Beesha Afar Biimaal iyo adeerkood inaan u caddayno inaysan jirin maamul la yidhaahdo Koonfur Bari, in la yidhaahdo inuusan jirin, oo maalmahan oo dhan shacabka lagu dhibaateeyey, dhegahooda lagu jahwareeriyey, dad badan lagu dilay magacaas, dad badan lagu dhaawacay, hanti badanna lagu burburiyey biismi magacaas iyadoo la adeegsanayo. Marka dhallinyaradaas waa ka khaldantay, si xun ayay wax u adeegsadeen, siyaasaddana meel xun ayay ka gashay. Haddii damac siyaasadeed ay leeyihiin xataa inay qaabkaas u raadiyaan ay dadkooda waxyaabo xun in inta dhex keenaan ay ku dhex sameeyaan siyaasad ku raadiyaan, aad iyo aadaa looga fiican yahay. Waa qurbo joog, waxay ahayd markay yimaadeen inay shacabkooda horumar badan ay u sameeyaan, horumarkana ay ka shaqeeyaan ay ahayd, laakiin inay inta yimaadaan qoryo soo qaataan, madfac ku dhex rakibtaan, ay dad ku dhex dilaan, aad iyo aad aan uga xumahay. Cid allaale ciddii arrinkaas ku lug yeelatane mansabkay doonta ha hayso, cid kasto ku lug yeelatane tillaab sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Diiniyanna ma bannaanaba in qof muslim ah la iska dilo, xoolihiisana la qaato. Aad iyo aad arrintaas u cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa arrintaas inaysan waxba ka jirin, maamulkaasna uusan waxba ka jirin. Koonfur Galbeed ayaa meeshaas ka jirto, Madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ka ah. Dhibaatadii laga soo maray waa ogtihiin, dhibkii lasoo maray waa ogtihiin, duruufihii lasoo maray waa ogtihiin. Dib yaanan ugu noqonin wixii lasoo maray, yaan dib ugu noqonin. Shalay dadkii dhibkaas ka tegey maanta iyadoo nabadahay magaalada usoo laabteen, haddana dhibaatay ka dhex abuureen. Haddii ay wax samaysanayaan meel Shabaab jooga inay tagaan ay Shabaab ka xoreystaanaa fiicneed, laakiin meel nabad ah Shabaab laga xoreeyey, dowladdii iyo shacabkii ay ka xoreysteen, nabad ah in dhibaata laga dhex geysto aad iyo aadaan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo annagoo dhanna waxaa iska kaashan doona haddii Ilaah yidhaahdo arrinkaas in laga hortago, waxna laga qabto. Marka qodobkaas kaas waaye. Qodobka labaad waxaan leeyahay arrimaha bini'aadanimada ay ka dhawaajiyeen wasiirka iyo guddoomiyahaba in wax laga qabto gargaarka bini'aadanimo goobihii laga xoreeyey Shabaab, cadowga laga xoreeyey, in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed waxaan leenahay dadkaas adeeg ha la gaarsiiyo, gargaar bini'aadanimo ha la gaarsiiyo. Haddii ceelal u baahan yihiin, ceelal badan, meelo badanaa ceelal looga baahan yahay in laga qodo, in biyo la gaarsiiyo, in adeegii ay u baahnaayeen bulshada in la gaarsiiyana waa codsanaynaa, waan soo jeedinayna insha Allahu tacaala. Annagana waa tegi doonaa, wax allaale wixii aan heli karnana waa geyn doonaa. Midda saddexaad waxaan leeyahay u hambalyaynayaa sidii guddoomiyaha iyo wasiirka ay hambalyada u direen shalay shirkii oo dhaqankii suubanaay oo weligeedba la shirbi jiray, sidii wanaagsan oo nabadda ah loo shirbay. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya, si nabadgelyo ah ayay ku shirbeen dadkaas. Annagana waa bogaadinaynaa, waana soo dhibaynaa. Taas waxay muujinaysaa inay nabad iyo xasilooni ay ka jirto meeshaas, sababtoo ah muddo dheer ayuu arrinkan uusan qabsoomin amni darre darteeda, laakiin hadda sababtu u qabsoomay waxay tahay in nabadgelyo ay jirto. Marka walaalayaal, waxaan leenahay nabadgelyadaas insha Allahu tacaala haska burburinina, annagoo dhan ayaa u baahan nabadgelyadaas. Meel fiicanaan joogna haddii Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha badan oo naga dhimanna insha Allahu tacaala waa la heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdale Cabdale isku qabiil ma nihi, isku meelka ma soo jeedno. Cabdale Cabdale hadduu dhibaata rabo deegaankiisa ha geysta. Macnaha annaga deegaankeenana qadsareec kuma sameynaayo, dadkeennana ma dhibaateynayo, dagaalna uma abuurayo. Macnaha hadduu mashruuc ku qaadanayo dadkiisa ha ku qaato. Annaga Koonfur Galbeeday ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, dadka shacabka joogo dad nabadeed waaye. Biimaal dad dhibaato badan ma ahan. Dadkaas dagaal iyo wixii ku macnaa ii sheeg dhibaato intii ku filneed waa soo mareen. Dadkeena in la dhibaateey ma ogolaaneyno. 10 qoran dadka laguma haysan karo. Cabdale Cabdale 10 qar hadduu marka geeyo in uu u maleeya inuu dadku haysan karo, dad laguma haysan karo. Annaga waxaa diyaar u nahay mowqifkeena inaan caddeysano, waxaa diyaar u nahay inaan horkacno ciidamada ammaanka, nimankaas inaan soo qabano. Waxaan rabaa Cumarihii iyo Gacal iyo Cabdullaahi Wacees iyo inaan la hadlo. Yurubay ka wada imaadeen, ilmihiina Yurubay joogaan. Macnaha hal cunug ma idin joogo magaalada. Marka dadka markii aad dagaal ku abuureysaan, ilmihiina keena horta.
Qof laga ogolaanayo male. Shacabka magaalada Marka dad nabadeed waaye, dad degan waaye, dad barbaleem qabo ma ahan, dad dowladnimada jecel waaye. Nimankan ilmahood Yurub intay geysteen dhibaato macnaa ii sheeg magaalada ku abuuraya. Adeer, dadka annagaa matelna, macnaa hebel maraba iyo hebel saanwaa iyo dadka maalin walba boorarka dowladda in macnaa ii sheeg madaxda dowladda inaa usoo dhiibtid hala jeex jeexo. Adeeroo, macnaa ii sheeg madaxda dowladdana diin islaamna ma dhigayso, diin gaalna ma dhigayso. Madaxdaada in macnaa ii sheeg in sawiradood meel ah ku jeexjeexid. Daraaddaad waxaa dhacday shir sanadlaa ka jiray magaalada Marka ilaa eerida Jilib ilaa iyo number 50, shir sanadla khamiis la dhahayo sanad walba macnaa ii sheegay beeshaan waxaas taasay sameeyaan. Shirkaasaa 10 qofaa lagu soo darsada, macnaha dadkiioo shiraayo iska xadaareynayo problem aanan qabin 10 qofaa lagu soo darsada. Macnaha 10kii qofaa sawir intay jexjeexeen hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheegay oo iyo mas-uuliyiinta oo dadka matelo. Cid walbo dhibaato geysato meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamaday leeyihiin waddankan. Dhibaato walba qofkii geysto maxkamadaa lasoo saaraa. Ciidamada ammaanka, saraakiish ku magacaaban gobolka, khaasatan saraakiish ku magacaaban degmada Marka, waa ammaanaynaa sida amniga ay u sugeen magaalada iyo deegaanadaba. Sida u sugeen waa ammaanaynaa, sida dowladnimada ay ugu shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay ninaan dowlad ahayn oo macnaa ii sheeg wuxuu yahay aan la garanaynin in maanta qori inuu magaalada xaafad ka mid ah magaalada inta badan dhibaat kama jirto. Buu macnaa Horseed, xataa Horseed dhan dhibaat kama jirto. Macnaa xaafad yar oo macnaa ii sheeg uu degan yahay Shamatiir la dhahayo, macnaa intaas waa dhibaatada. Dadka markii magaalada habeenkii ay soo shaqaystaan oo xaafadda ay kusoo noqdaan, moobeeladaa laga dhacoyaa, dhibaataa loo geystaa qof walba. Macnaa ii sheeg maalin dhoweed nin maskiin ee Bashiir la dhahayo dhaawacay. Dadkan dhibaato ma qabin weligood, dhibaato macnaa ii sheeg iskuma geysanin oo u dhaawaco makiinad intuu soo qaato dowladda ahay meelaa duminaa. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka meesha joogaa ka hor istaagay. Aaday umahadsan yihiin ciidanka 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, ciidanka booliiska meesha jooga aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa, sababto ayagaa ka hor istaagay dhibaatada u rabay iyo dadka inuu u geystan ayagaa ka hor istaagay. Macnaha aaday umahadsan yihiin. Barnaamijkan keliya wuxuu dhiman yahay in lasii dhammaystiro. Annagaa diyaar u ah, annagaa horgelayno ciidanka, annagaa ciidamada ammaanka raaceyno nimankaas in lasoo qabto. Niman Yurub ka imaaday oo macnaa ii sheegay meelaha ay ka imaadeen la ogyahay, nimankaas in lasoo qabto dadka laga qabtaa diyaar u nahay annaga. Sideedaba xaqiiqada in laga hadlo muhiim waaye. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoowa madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed.
Mar waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo wuxuu ka haystaa. Sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka quseeyey. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Mar inaa magaceeda sheega Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada Marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda, waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii Marka, Inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno. Annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay, waxaan diyaar u nahay, anoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada Marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay isku day kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada, laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan isku day kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini aadamnimada u jooga. Waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana, waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sidoo kale dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Marka, waxaa ka jira xaaladaas hadda aan kor ku sheegay, amni darro. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo arrimaha bini'aadinimadana way ka jiraan. Hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale shacabka degmada Marka waxay si joogto ah loo dhibaateynayaa. Waxaa amni xumadaasna ka wada waa dad dano gaara leh. Haddaa idiin sheego magacyada dadka ku lugta leh falal dembiyeedkan magaalada Marka ka socda,